Habeen wacan wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa warkeena habeennimo oo caawa u badnaan doona mid deg deg ah. Waxaa badi ku eegi doonaa dabley hubeysan oo kamid ah Al-Shabaab oo ka dagaalamaya hoteelo ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Weeraro qaraxyo ayaa Muqdisho ka dhacay. Al-Shabaab oo sheegatay inay ka dagaalamayaan hotel kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaa si guud u eegi doonaa. Weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaado hotel lagu magacaabo Xayaat oo ku yaala meelo dhow isgoyska Kilometer 4. Al-Shabaab waxay sheegteen in ay hoteelkaasi qabsadeen oo ay ka dagaalamayaan. Saraakiil waaweyn ayaa ku dhintay, kuwana ay ku dhaawacmeen. Taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir oo dhaawac kasoo gaaray dagaalka hadda idinla hadlayna ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha Mahad Karow oo ah taliyaha jagboontiyada ayaa isna lasoo warin oo dhaawacu kasoo gaaray. Wax walba oo ku saabsan qaraxyada iyo dagaalka ka soconaya Muqdisho ayaan eegaynaa. Sidoo kale taliyaha gobolka Banaadir Farxaan Qarool ayaa la sheegay inuu hogaaminayo howlgalka socda ee la rabay in hadda lagu soo afjaro. Xog walba iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee Muqdisho ayaan warkeena caawa ku bilaabi doonaa. Weerarka qaraxyada ah oo ah mid deg deg ah oo hadda socdo ayaan daawadayaasheena ka gaarsiin doonaa. Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan saaxiib yaal. Badisa warkeena caawa 10-ka daqiiqa waxaan ku eegi doonaa weerarka hadda Muqdisho ka soconaya iyo macluumaadka cusub. Aan ku bilaabaysa marka hore maxaa dhacay. Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa sheegaya in qaraxyo xoogan oo ilaa saddex qarax ay caawa ka dhaceen magaalada caasimada Muqdisho. Faahfaahin hordhac ayaan ka helina waxay sheegayeen in dagaalyahano kamid ah kooxda Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen hotelkan Xayaat la yiraahdo. Wuxuu ku yaalaa isgoyska Kilometer 4, waana wadada dhanka eerboorka xaggiisa aada. Saddex qarax ayaa dhacay. Kan koobaad albaabka hore ayaa lagu dhuftay, laba ka mid ah laamiga ayay ka dhaceen oo baabuur qaraxya laga soo buuxiye ah oo la dhigay si aan loogu soo gurman markii dableyda Al-Shabaabka iyo hoteelka galeen. Sida goobjoogyaal ay noo xaqiijiyeen, rasaas culus ayaa hadda laga maqlayaa dhismaha hoteelka, waxaana la sheegay in ilaa iyo afar ka mid a dabley hubeysan Al-Shabaab ah oo wata hub culculus iyo bambooyinba ay gudaha hoteelka ay galeen ay ka dhex dagaalamayaan. Gudaha hoteelka ayaa laga maqlayaa bambooyin dhacaya iyo rasaas noolnool oo ciidamada ammaanka ee dableyda hubeysan ee Al-Shabaabka galay ay sameynayaan. Waxaa toogasho Shabaabka ay ku dileen, sida la sheegay, dadkii deganaa hoteelka iyo weliba sidoo kale dad badan oo hoteelkaasi nasiino u aada, maadaama galabtu ahayd galab Jimca ah oo hoteelada Muqdisho inta badan nasiino loo aado. Lama oga tirada dableyda ah ee in afar ay ka badan yihiin in kale, laakiin ilo dhanka ammaanka ayaa janalkeena Sirta Wararka caawa u xaqiijiyey in dableyda hubeysan ee gudaha hoteelka galay ay gaarayaan ilaa afar qof oo hubeysan, oo xitaa la sheegay in jaakada qaraxyada ah ay wataan oo marka ugu dambeyso hubka ka dhammaado ay rabaan inay isqarxiyaan. Saraakiil iyo ciidamo kamid a kuwa dowladda oo gurmad ahaan u gaaray xeyndaabka qaraxu ka dhacay ayaa la sheegayaa in guud ahaan bay xireen xeyndaabkaasi, gaar ahaan xarunta dambi baadhista CID da hoteelka kasoo horjeeda. Waxaa lasoo sheegaya in qaraxa labaad, kan koowaad albaabka hoteelka lagu dhuftay, kan labaad uu ka dhacay meel u dhow isla xarunta CID da, waana gaariga ay ka degeen dableyda hubeysan hoteelka galay. Qaraxa saddexaad ayaa la sheegay in la dhigay hoteelka dhabarkiisa dambe si ayna loogu soo gurman oo halkaasoo ka dhaca, waana saddexdii qarax ee dhacday oo weerarka Al-Shabaab ay geysteen. Hoteelka weerarka lagu qaaday waxaa degan saraakiil ciidan oo dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda. Waxaan xogtan kulinaya xaqiijinaya inay ku jiraan xildhibaano, saraakiil kaloo nabadsugida ayaa la sheegay in hoteelka ay deganaayeen. Ilaa hadda ma helin xubno mas-uuliyiin oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo hoteelka deganaa oo waxyeela soo gaartay, laakiin macluumaadka janaalkeena Sirta Wararka uu ka helay weerarka hadda socda waxay sheegayaan in ay xaalad go'doon ay ku jiraan xubno mas-uuliyiin ah oo hoteelka deganaa. Sidoo kale wararka haddan hil waxay xaqiijinayaan in xubno kamid ah hoteelka deganaan lasoo badbaadiyey oo dhismaha hoteelka laga soo saaray. Haddaba dhanka kale Al-Shabaab ayaa sheegtay ama qoraal deg deg ay soo qoreen, waxayna sheegteen weerarkan ku bilowday qaraxyada ay ku qaadeen Hotel Xayaat in ayagu ay ka dambeeyeen oo gudaha hoteelka ay ka dagaalamayaan. Sidoo kale Shabaabku waxay sheegtay in saraakiil ay dileen. Aan soo koobo warka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa si deg deg ah u sheegatay weerarka qaraxyada ah ee dagaalka tooska caawa ka soconaya Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilometer 4 ee bartamaha Soomaaliya. Bayaan kooban oo ay baahiyeen warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in dagaalyahano kamid ah kooxdu ay gudaha u galeen Hotel Xayaat, kaas oo ay dagaal toos ah kula dhexmaraya ayaga ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale weerarka Al-Shabaab waxa ay ku sheegay in qaraxa kale ee ka dhacay banaanka ay ku dileen saraakiil booliis ah oo ay la beegsadeen, gaar ahaan weliba xarunta dembi baadhista ee CID-da, halkaas looga abaabulayo gurmad ciidan oo la rabay in hoteelka loo soo gurmado, laakiin qarax gaari oo markii horeba banaanka ay ku diyaariyeen inay ku qarxeen lagu qarxiyey albaabka CID-da. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ugu yaraan saddex qarax ayaa dhacday. Laba ka mid a waxaa la sheegay inay geysteen khasaaro oo naftihaligayaal ayaa isqarxiyey oo baabuurta saarnaa. Midna waxaa la dhigay in waqti horeba loogu talagalay oo banaanka la dhigay oo baakina oo keligiisa qarxay. Intaa kadib waxaa hoteelka gudihiisa galay rag hubaysan oo ilaa afar ah oo dariiska ciidanka wata, kuwaasoo la sheegay inaan la aqoonsan wejiyadooda oo afka u duubnaa oo dariiska ciidanka watay ayaa hadda afarta waxaa la sheegay in gudaha hoteelka ay ku jiraan, ay ka dhex dagaalamayaan, aan weli ciidanka ammaanku aysan soo afjarin. Ciidamo xoog leh ayaa gaaray goobtaasi, waxaana socdaa howlgal la rabo in lagu soo afjaro kooxdaas. Waxaase la maqlaya rasaas, bambooyin ayaa gudaha hoteelka ka dhacaya oo dhinacyada isweydaarsanayeen. Ciidanka sida gaarka u tababaran Haram Cad ayaa la sheegay in howlgalku ay qaateen ayagu ay hogaaminayaan, waxaana howlgalkaasi hogaaminaya taliyaha ciidanka Haram Cad ahna taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo la sheegay in ciidamo badan oo ilaa iyo 300 oo askar ah uu darbado dheeraad ah in la keenay halkaas ay ku jiraan. Haddii ciidankan Haram Cad ee booliiska Turkidu ay tababarto oo sida gaarka u tababaran ee howlgalkan ay ku guuldareystaan, waxaa la sheegay in waajib ay noqon doonto ciidanka sida qaaska u tababarnay Alpha Group in la isticmaali doono si ay usoo afjaraan kooxda weerarka soo qaadeen. Khasaare lixaad leh ayaa jira, inkastoo weli aan si rasmi ah ama tirokoob rasmi aan laga helin, laakiin haddana wararka hordhacan helin waxay sheegeen in dhimashada ilaa lix qof ay gaartay oo dadka hoteelka ku sugnaa ah, laakiin lama hayo magacyada iyo darajada iyo mas-uuliyiin haddii ay ku jiraan in kale. Laakiin waxaan xogta ku helnay in gudaha hoteelka dagaalku weli uu ka socdo, ay ku dagaalamayaan dablidii hubeysnaa iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Rasaas iyo bambooyin ayaa dhacaya, waxaase la xaqiijiyay in khasaaro uu jiri doono. Haddaba khasaaraha aan kusii socdo, war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in taliyaha NISA ee gobolka Banaadir uu hotelka Xayaat ku sugnaa uu ku dhaawacmay oo dhaawac soo gaaray. Waa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Master Turbac, oo taliyo dhowaan inuu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in howlgalka asagii Farxaan Qaroole ay hogaaminayeen, laakiin taliyaha NISA ee gobolka Banaadir u bareeray in gudaha hoteelka uu galo oo uu ku dhaawacmay, sida hadda warkana soo gaaraya uu sheegayo. Aan ayagoo warkan degdeg hadda soo dhacay. War dheeraad ayaa kasoo baxay wararkii qaraxyada ku bilaabay ee Al-Shabaab ee caawa ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee Muqdisho ku yaala. Hoteelka ayaa la beegsaday qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana la sheegay maleeshiya hubeysan oo Al-Shabaab ay gudaha u galeen ay ka dagaalamayeen gudaha hoteelka. Banaanka hoteelkana rasaas ayaa ka dhacaysa, ciidanka ammaanka ayaa jooga. Ciidamada amniga ayaa xidhay wadooyinka soo gala, waxaana ciidanku ay wadaan badbaadin la badbaadinayo dadka hoteelka ku go'doonsan. Weliba hoteelka Xayaat waxaa ku dhegan Hotel Saxafi iyo Hotel Afriig. Dhammaan hoteeladaas waxaa ka socda badbaadin dadka laga soo saarayo si ciidanka amniga ay u hareereeyeen hoteelkan ay soo afjaraan. Marka sidaas ay tahay, wararkii ugu dambeey waxay sheegeen taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Muxuudiin Warbac ninka la yiraahdo uu dhaawac ka soo gaaray weerarka hadda socda. Taliyaha ayaa la sheegay oo dhowaan xilkan loo magacaabay oo Maha Salaad usoo xushay xilkan, ayaa la sheegay in si bareer ah ugu talagalay in gudaha hoteelka u galo uuna soo badbaadiyo dad qoyskiisa ka mid ay kuwo kale hoteelka degnaa, laakiin asaga ayaa dhaawac ka soo gaaray. Saraakiil ciidan iyo dad shacab ah oo goobtaasi ku sugan ayaa janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyeen in dhaawaca taliyaha uu yahay mid aada u culus, sidoo kale jiraan askar badan oo taliyaha la socday ee dhaawacmeen. Waxaa taliyaha dhaawacay, sida la sheegay, dableyda hubeysan oo bam gacmeed kusoo tuuray goobtuu taliyuhu taagnaa. Weliba dableyda waxaa la sheegay in bamku ay kasoo tuureen daaqad oyna kusoo tuureen goobtuu taliyuhu taagnaa iyo askartiisa. Bamkaasi qarxay ayaana la sheegay inuu sababay dhaawaca taliyaha nabad sugidda ah ee gobolka Banaadir. Waagaag saaxiib yaal, isku soo duub, weli rasaas xabada ayaa dhacaya, dagaal ayaa socda, Al-Shabaab ayaa gudaha hoteelka ka dagaalamaya. Ciidanka uu hogaaminayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo sida gaarka u tababaran ayaa la sheegay inay isku geedaameen hoteelka oo ay rabaan inay soo afjaraan. Haddaba su-aashuuse waxay tahay, Al-Shabaab oo afar dagaalyahan ah si fudud ma lagu soo afjari karaa, maadaama saddex qarax oo waaweyn ay dhaceen oo u muuqdo weerarka inuu ah mid waqti badan ay soo geliyeen kooxda Al-Shabaab? Muqdisho in dhawaalahanba kama dhicin wax qaraxyaa tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh bishii May ee la doortay oo xafiisku yimid. 3 bil oo ay ka harsan tahay saddexdiisa ama 100-ka maalmood ee ugu horeeya xafiiska oo u dhiganta saddexdiisa bil ay ka harsan tahay wax ka yar 5 maalmood, wax qaraxyaa kama dhicin. Wuxuuna noqonayaa weerarkii ugu horeeyay oo ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh 3 bil kadib caasimadda Dhaca oo Al-Shabaab ay sheegtaan in ayagu ay ka dambeeyeen. Waagaag saaxiib yaal, warkan wuxuu mid deg deg ah aan ugu talagalnay daawadayaasheena inaan ka gaarsiino xogta iyo macluumaadka weerarkan socda. Waxaase naga xasuusina dagaalka uu mid socda, xabado iyo bambooyin ayaa dhacaya. Dablida Al-Shabaab weli waxay ku jiraan hoteelka. Khasaaraha ma hayno ilaa hadda, laakiin waxaa xaqiiqa ah inuu jiro khasaare xoog leh oo mas-uuliyiinta dowladda soo gaaray, maadaama hoteelka la weeraray ee deganaayeen saraakiil ciidan, saraakiil hore oo darajooyin haysta iyo kuwa hadda ah iyo weliba kuwa hadda rabay in xilal loo magacaabo. Xildhibaano ayaa hoteelka deganaa iyo wasiiro dowladda ah oo in hoteelka degan, sidan xogta ku helnay. Dhammaantood waxaa soconaya badbaadin ciidanku ay sameynaya in lasoo badbaadiyo dadka mas-uuliyiinta ee degan hoteelkaasi. Haddaba khasaaraha macluumaadkan wixii kasoo kordha ilaa hadda, haddii dabledan caawa lasoo afjaro iyo haddii dagaalku ilaa iyo beritu sii socdo oo aan lagu guuleysan in lasoo afjaro, wax walba oo ku saabsan dhacdada hotelka Xayaat iyo dagaalka ka soconaya hotelkan, warkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibyaal. Haddiise xaaladdu intaa kasii adkaato oo warar kale deg deg ay kasoo kordhaan, isla waxaan sameyn doonaa daqiiqado kadib waan kusoo noqon doonaa. Wararka update-ka ayaan hadba idinla socodsiin doonaa daawadayaasheena ku xiran barteena YouTube-ka Sirta Wararka. Idinka ayaa noqon doonaa daawadayaasha ugu horeeya ee hela hadba macluumaadka degdega ee kasoo kordha gudaha Soomaaliya. Habeen wanaagsan. Calaamada guduudan ee subscribe-ka naga hilmaamin, qaybta commentiga ayaan aragtidiina nagula wadaagi kartaan.